Nin hubaysan ayaa xalay waxa uu magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ku dilay haweeney iyo canug yar oo ay habaryar u ahayd. Saraakiisha amniga gobolka Bari ayaa sheegay in ninka wax dilay uu ka tirsanaa ciidamada ammaanka, balse xilliga uu falka geysanaya uu ahaa mid cabsan oo isticmaalay waxyaabaha ammaanka dooriya. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee dhalisay inuu ninkaa dadka shacabka rasaaseeyo, balse dhinaca kale rasaastii uu furay ayaa la sheegayaa inay dad kale wax kusii noqdeen. Saraakiisha ammaanku waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan ninkii falkaasi geystay, islamarkaana ay laamaha cadaaladda horgeyn doonaan.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.